Bayn ka adeegan doonaa, maalin bayn soo mari doonaa, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhowaada. Walaalkii Sakariya Cabdilaahi Cali. Waxaan soo gaadhay waddankan Turkiga, gaar ahaan caasimadda ganacsiga Istanbul, inagoo insha Allah muddo halkan joogayna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa walaalayaal, insha Allah, inaan muuqaalkan ujeeddada safarkeena iyo socdaalkeena aynu wax yar kaga hadallo. Dabcan dadka kanaalka ku xidhan si la wada socdaan amase dhanka social media igala socda, waxayn badi ka hadalnaa arrimaha ku saabsan dhaqaalaha, ganacsiga, horumarka businesska, waxyaalaha badan ee faa'iidada u leh waxbarashada, ee value amase qiimo ku biirin kara qofka Soomaaliga ah. Marka insha Allah walaalayaal, inagoo rabno inaan arrimahan ay rabno inaan ka ogaano waddankan Turkiga, badi dadku arrimo caafimaad amase arrimo waxbarasho ama arrimo noocaas ama arrimo ganacsi ayay u yimaadaan, balse waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku faahfaahiyo arrimaha ayn inagu insha Allah rabno inaan ka faa'iidaysano, ayn wax ka ogaano oo inaga wax qiimaha horumar ah inagu biirin kara. Muuqaalkan vlogna ma aha, laakiin waa warbixin. Bannaankii wax yar u yara baxaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, iyo ujeedooyinka socdaalkeenna ayaan kaga sii hadli doonaa. Waa muuqaalkan iyo wada socod wacan walaalayaal. Markaa waa kan muuqaalkeenna ayaan sii wadanaynaa. Istanbul magaaladan waxaa loo yidhi waa caasimadda ganacsiga. Waxaad arki kartaa hadda xaafadan waa xaafad yaroo kooban oo dhanka magaalada bartamaheeda ku taalla. Bartamaheeda ayaan odhanaya, weliba koonaheeda ayay ku taallaa. Markaa walaalayaal, saadla aan idin soo tusi doono meeshan dhaqdhaqaaq ganacsi oo cajiiba ayaa ka socda, saad arki doontaan. Dadku way adeeganayaan, weliba dadka aadka ganacsatada ah ee horumarka ugu badan ka samaynaya waxay ila muuqdaan dadkan ka yimi galbeedka Africa, ama Nigeria ha noqoto ama Senegal ha noqoto ama West Africaanka kaleba ha noqdeen. Ayaad arkaysaa inay horumar ballaadhan ka samaynayaan oo aad iyo aad waddankan uga adeeganayaan. Maxay ahayday? Marka innagu maxay ka faa'iidaysan karnaa hadday Soomaali nahay? Badi dadkeenna innagoo dhaliil aan u soo jeedinayn, laakiin haddana waxaad arkaysaa Soomaalida badi meeshan timaada iyo dadkeennu inay u yimaadaan qaab dalxiis keliya ah oo garoon ah. Dadkan hoos hoos uga shaqeeyana ay keliya badi uga shaqeeyaan dhanka wax dhoofinta iyo soo dejinta. Marka halkan suuq weyn dabcan ma aha, laakiin waa suuq yare u dhow xaafadda ay Soomaalidu ka degan tahay magaaladan Istanbul ay ka degan tahay. Hadda alaabtaad aragtaan waa dad adeegtay oo safarkoodii loo rarayo. Gawaaridan yar oo dhan dekedii aadaysaa. Waa safar waxaasoo dhan, waa dhar, waa kabo, waa yacni dahab, waa maxay ahayday cosmetic, waa ayu nooc. Marka haddaba innagu haddayinka Soomaali nahay, maxaynu uga faa'iidaysan karnaa ganacsiyada yaryar ee ku dhex yaalla xataa dariiqyadooda, sida hadda kan aad aragtana qudaarta oo kale? Maxayn ka samayn karnaa? Waxaasoo dhan waa inaynu wax ka barannaa oo si aynu innaguna horumar aynuga samayno. Walaalayaal, waxaynu inagu food awoodda saari doonnaa inaynu horta marka koowaad soo bandhigno fursadaha ganacsi ee waddankan yaalla. Fursadahaas hadda meeshan waxaa haddaad aragtaan waa meesha boostada weeye, oo dalku waxay wax uga dirayaan dalalkooda ayay uga dirayaan, oo alaabtii oo la baceeyey ayaa la dhoofinayaa. Saad aragtaan, dadkaas safka ku jiro oo dhan alaabo ayay dhoofinayaan. Sidoo kale Meelaha laftirkoodu waxay ka mid yihiin meelaha laga adeegto ayay ka mid yihiin, oo badeecadaha kala duwan laga iibsado. Marka insha Allah walaalayaal, waxaan rabaa inaan muuqaal faahfaahin ah inagoo mar fadhina oo aan soconayn aan ka samayno, aan bal arkayno meesha noloshan Turkigu qiimaheedu macaashadu say tahay, in lagu noolaan karo, in maaragtay laga adeegan karo, in qiimaheedu macquul uu yahay, in yacni maadaama qodobka ugu weyn ee ugu muhiimsan uu yahay inaynu waddanka la leenahay xidhiidh logistico oo doomo iyo maraakiib iyo wax ka baxaba ay tagaan magaalooyinka waaweyn ee ganacsiga Soomaaliyeed, Berbera, Muqdisho, Boosaaso iyo meelaha kale kala duwanba ay konteynaro ka aadaan. Waa arrin aad iyo aad xaqiiqatan u muhiima. Waddanka waad aragtaan, waa franchise, yacni McDonald baad ka helaysaa halkan, sidoo kale KFC ayaad aragtaan. Waddanku kor iyo hoosba wuu kala socdaa. Maxay ahayday, waxaad halkan arki doontaan suuqyo ku yaalla dhulka hoostiisa. Waxyaalahan waddankan waxaan ka arkay cosmetic cajiiba oo aad u tayo badan. Hadda waxaad aragtaan waa shaambooyo iyo kareemo aan kuwa Ingiriiska iyo Yurub inay ka tayo wanaagsan yihiin mooyaane aan ka taya dhicin. Waxaad arkaysaa sidoo kale dahabyadii. Waxaad arkaysaa yacni badeecado kala duwan oo xaqiiqatan aad is leedahay bulshadeenna way isticmaashaa, waxayna u baahnaan lahaayeen inay suuqa inta laga siiyo iyo qaabka looga iibsan karo iyo waxaasoo dhan inay ogaadaan. Meeshan ay hadda dadku marayaan aad aragtaan waa meel u dhow xaafadda Soomaalida ee makhaayadaheedu ay ku yaallaan ee degmada Faatix ku taalla. Waa meel aad iyo aad xaqiiqatan looga buuxo. Waxaan hadda gelaynaa, hadda dadku waxa ay bannaanka socdaan, korkaa marayaan oo la adeeganayo. Waxaad arkaysaan in suuq hoosena uu hoosta ku yaallo. Hadda waxaan gelaynaa suuqan. Waa suuq dharka iyo kabaha iyo waxyaalo badan oo kala duwan aad ka iibsan kartid. Dhulka hoostiisu ku yaallaa. Suuqa dharkiisu inuu ka wanaagsan yahay ka Ingiriiska mooyaane taya ahaan kama xuma. Marka dharkii carruurtaad aragtaan oo ku dhex yaalla, kabihii oo tayo kasta leh. Waxaad arkaysaan suudharkii, dharkii dumarka, waxaas oo dhan marka loo eego Yurub, Maraykan marka loo eego, talaata baystayn ayay ka marayaan meesha. Marka waxaan doonay Brother Abi, okay?
Okay.
I buy this from you, yeah?
Yes.
Marka dukaankan maalin baan ka adeegan doonaa, maalin baan soo mari doonaa insha Allah. Suudharkaasi waxyaalaha uu hayo oo dhan maalin baan ka adeeganaynaa. Marka qiimayaashana wayn weydiinaynaa. Sidaa iyo muuqaalka qaybtiisa xiga. Walaalayaal, insha Allah muuqaalkeennii intaasaan kusoo gebagabeynaynaa. Muuqaalkan ku xiga ayaan ku faafin doonaa arrimaha faa'iidada leh ee waddankan aynu insha Allah ka daraasayn karno iyo qaabkaynu uga faa'iidaysan lahayn. Waa magaalo aad iyo aad xaqiiqatan u jaan badan. Marka intaan muuqaalkan iyo muuqaal xiga kaga kulmi doonno, waa walaalkii Sakariya Cabdillaahi Cali. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.